Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hadashay muddo kordhinta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo kormeeray ciidamo loo diyaarinayo sugitaanka ammaanka Muqdisho. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo sheegay inay qorsheynayaan in doorashada ay dhacdo dhammaadka bishan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xilka ka qaaday guddoomiyaha Gaalkacyo, mid kalena magacaabay. Ciidamada Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha maamulka Galmudug oo sheegay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in xal laga gaaro colaadda ka taagan deegaan hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo loo gudbiyey maxkamadda Hague. Iyo ciidamada daacad u ah Bashaar al Asad oo toogtay dagaalamayaal ka tirsan Daacish.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheena Xafso Khaliif Cumar.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Somaliland ayaa ka hadashay muddo kordhinta lagu sameeyey cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waa ayna soo dhaweysay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay war ay ku soo dhoweynayso cusboonaysiinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay mar kale kordhiyeen 14-kii bishan. Somaliland waxa ay sheegtay inay mar kale ku celinayso in dowladda Soomaaliya aysan lahayn xirfad iyo awood siyaasadeed si ay hub u xakamayso, taas oo sidoo kale ku cad warbixinta Qaramada Midoobey ee lasoo saaray 9-kii bishan oo sheegtay in Soomaaliya aysan lahayn awood siyaasadeed oo ay hubkeeda ku xakamayso. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay rumaysan tahay in hub la siiyo Soomaaliya uu khatar ku yahay Somaliland, dalalka dariska ah iyo nabadda caalamka. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay cambaaraynayso dalalka hubka siiya Soomaaliya oo aan la magacaabin, kaasi oo marka dambena ku dhaca gacmaha argagixisada iyo maleeshiyaadka qabiilada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa beesha caalamka waxa ay ugu baaqday inay joogtayso cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inay muhiim u tahay nabadda gobolka iyo caalamka. Somaliland waxa ay sidoo kale Golaha Ammaanka, IGAD, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ka codsatay in ay taageero ku bixiyaan dib u soo celinta wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taas oo faa'iido u ah ayaa la yidhi nabadda gobolka iyo caalamka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray ciidamo loo diyaarinayo inay sugaan ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa booqasho ugu tagay ciidamo loo diyaarinayay inay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada mararka qaar ay ka geystaan Al-Shabaab gudaha magaalada tan Muqdisho. Ciidamadan loo diyaarinayay sugidda amniga ayaa lagu sheegay inay yihiin dhalinyaro doonaya inay u shaqeeyaan dadkooda iyo dadkooda, sida hadalka loo dhigay. Kal hore magaalada Muqdisho waxaa lagu wareejiyey sugidda amnigeeda ciidamo boolis ah, kuwaasoo wax badan ka bedelay xasilooniyadda caasimadda, inkastoo mararka qaar ay wax dhacayeen. Sidoo kale ciidamadan ayaa lagu sheegay inay ka hortagayaan burcadda xilliyada habeenkii ah dhac ka geysata gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo cabasho badan ay ka muujiyeen shacabka Soomaalida ee degan magaaladan. Diyaarinta ciidamadan ayaa ku soo aadaysa xili toddobaad ka hor Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ah ay ku qaadeen hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ka dhashay khasaarihii labaad ee dad rayid ah soo gaara marka laga soo tago weerarkii isgoyska Soobe ee sanad ka hor ka dhacay, kaasi oo dad badan ay ku riiqmeen.
Waa mahadsantahay Axmed. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay doorashadu dhacdo dhammaadka bishan, iyadoo maalinkii lagu madalsanay doorashadaasi dhacdo ay ku beegneed 17-ka Noofembar, waa maalinkii shalay ahayd. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Kadib markii lasoo dhammaystiray guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhowaan xubno ka tirsan ay iscasileen. Guddiga doorashada oo ka kooban 27 xubnood ayaa waxaa iska casilay 15 xubnood oo ka mid ahaa. Ha yeeshee waxaa shalay magacaabay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Magacaabista kadib xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa la horgeeyey guddiga doorashada oo ka kooban 15 xubnood, islamarkaana ku ansixiyey xarunta baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Nuur Ibraahim oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay dhacayso, isagoona sheegay in ay dhacayso 28-ka bisha 11aad ee 2018-ka.
Waxyaabaha hadda ugu horeeyo ee aan qaban doono waxaa kamid a, marka ugu horeyso waxaa la dooranaya guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Marka saddexdaas xuban oo ugu muhiimsan ayaa la dooran doonaa. Kadib waxaan sii gudageli doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh janiskaas aan u helno, waxaan gudageli doonaa insha Allah bidni albari shaqooyinkii kale, maadaama hadda inta badan ay ka dhawaajiyeen guddigan guddiga ka horreeyey habraaci uu sameeyey ayaa la tixraaci doonaa. Marka insha Allahu halkaas unbaa ka wadayna doorashada 28-ka bishan aynu ku jirno. Aan rajeynayna insha Allah inay dhacdo. Weli si officially looma shaacinin, laakiin guddiga, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, maalinta berri micnaha mataqaanaa waa arrimaha ugu horeeyan ka hadli doono waay, laakiin doorashadu waxay dhacaysaa 28-ka bishan aan ku jirno insha Allah.
Doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markii hore loo asteeyey inay dhacdo 17-da bisha 11aad, ha yeeshee waxa uu khilaaf soo kala dhexgalay guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaar ka tirsan ay iscasileen, islamarkaana dibdhac uu ku yimid doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo, mid kalena oo magacaabay. Wareegto kasoo baxday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilka waxa uu kaga qaaday gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey oo muddo xilkaasi hayay, waxaana isla wareegtada lagu magacaabay si kumeel gaara inuu xilka gudoomiyenimo ee degmada Gaalkacyo uu usii hayo Yaasiin Cabdisamad Cumar, wuxuuna bedelayaa gudoomiyihii hore ee Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey. Sidoo kale madaxweyne Gaas ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo si kumeel gaar ah, wuxuuna xilka u magacaabay Maxamed Cabdinaasir Cigaal Xirsi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shalay kala diray golihii deegaanka magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland, waxuuna madaxweynaha golaha deegaanka ku dhaliilay in aysan gudan shaqadii ay u xilsaarnaayeen. Weli wararka maamulka Puntland ayaynu ku guda jirnay. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Ciidamada BSF oo ka mid ah ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqan military waxa ay ka bilaabeen 24-kii saaci ugu dambeeyey duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kadib markii halkaasi qarax miino lagula eegtay qaar ka mid ah ciidamada Puntland. Howlgalkan dhaqdhaqaaqa militariga ah ayaa ka dambeeyey kadib markii gelinkii dambe ee maalintii shalayto qaar ka mid ah ciidamada difaaca oo saarnaa gawaarida dagaalka oo doonayay in ay gaaraan deegaano ka mid ah buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ay dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab ay qarax miino la beegsadeen ciidamada difaaca, waxaana qaraxaasi u sababay dhaawaca laba askari oo ka mid ah kuwii saarnaa gaadiidka dagaalka, kuwaas oo iminka xaaladooda caafimaad lagu daweynayo cisbitaalka guud magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Sarkaal ka mid ah ciidamada difaaca ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqan militari uu yahay mid la xiriira bartilmaameed ku wajahan goobaha laga soo maleego, sida uu sheegay qaraxyada ay dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ay la beegsadaan fariisimaha ay ciidamada difaaca ku leeyihiin magaalada Boosaaso iyo duleedkeeda. Maahan markii ugu horreysay sidaan oo kale qaar ka mid ah ciidamada difaaca maamulka Puntland markii qaraxyo lagula beegsado duleedka magaalada Boosaaso ay dhaqdhaqaaq militari ay ka bilaabaan gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Saraakiisha maamulka Galmudug ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in xal laga gaaro colaada ka taagan deegaano hoostaga degmada Balanbale oo ay ku dagaalameen beela halkaasi wadadega. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Mascuud Maxamed Warsame oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee maamulka Galmudug oo la hadlay KNN isagoo ku sugan degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ayuu sheegay inay dadaal la dheer ku bixinayaan siduu u joogsan lahaa dagaal muddooyinkii lasoo dhaafay beelo walaalaha ku dhex marayay deegaan hoos yimaada degmada Balanbal ee galbeedka gobolka Galgaduud. Wuxuu sheegay inay ku guulaysteen kala qaadista maleeshiyaadkii hubaysnaa ee halkaasi ku dagaalamayay, wuxuuna baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii colaadaasi soo laalaabatay xal waar ah looga gaari lahaa.
Feyskii koowaad wuxuu ahaa in la kala dhex galo, ka labaadna wuxuu ahaa in la isku keeno odayaashii dhaqameedka. Way isku yimaadeen, way isfar fadhiisteen, si fiican uwada hadleen. Waxaana ku xiga inay insha Allahu tacaala waqtiga ugu dhow in ay ku dhaqaaqaan sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadkii beel. Marka arrinta meel fiican maray, alxamdulilah. Qolo kaste in ay qayb ka qaadato waanwaantan iyo nabadan, in ay qayb ka qaadato sidii lagu gudbi lahaa xal waara. Odayaasha dhaqameedka iyo ogaasyada dabeeshan jiifa ee geedaha hoostooda jiifa, hadda meeshaan kala hadlaya waa meeshii baadiyaha ahayd, in garab lagu siiyo culamaadudiinka iyo odayaasha iyo ogaasiyada, garab in lagu siiyo. Annaga ka maamul ahaana wixii ay isla qaataan ogaasyadaas iyo odayaashaas dhaqameedka iyo culamaadudiinka ayaan fulinaynaa. Maxaa yeele waxaan nahay garbahoodii, waxaan nahay gacmahoodii. Wax allaale wixii ayagu ay isla qaataan oy go'aansadaan ayaan fulinaynaa. Ciidanka meeshaan jooga ee Galmudug iyo ciidanka federaalka isla jooga labadaba waxaan diyaar u nahay inaan gacan bira ku qabano, in aan fulino awaamiirta odayaasha iyo ogaasyada iyo culamaadudiinka ay noo dhiibaan iyo ma taqaannaa madaxda deegaanka. Waana arki doontaa insha Allahu tacaala.
Colaadda u dhexaysa beelahani oo muddo dheer soo jiitamaysay waa markii ugu horreysay ee maamulka iyo waxgaradka Galmudug ay sidaani oo kale u kala dhex galaan, waxayna rajo weyn ka muujiyeen in colaaddaasi xal waara laga gaari doono.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhageysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ciidamada daacadda u ah Bashaar Al Asad ayaa toogtay dagaalamayaal Daacish ka tirsan. 14 Daacish ayaa lagu dilay weerar qorsheysnaa oo ay ciidamada dowladda Siiriya ee daacadda u ah Bashaar Al Asad ay ku qaadeen fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen duleedka caasimadda wadanka Siiriya ee Dimashq. Afhayeenka u hadlay militariga Suuriya ayaa sheegay in looga guuleystay kooxda Daacish dagaaladii baanaa ee dowladda Bashaar Al Asad kala soo horjeeday. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in howlgalkan oo dhacay xilli habeen ah uu dhaawac 3 askari oo ciidamada dowladda Siiriya ka tirsan uu kasoo gaaray. Waxa uu afhayeenku tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlgalka inta laga ciribtirayo kooxda ISIS ee ka dagaalanta wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Ugu dambeyntiina, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa loo gudbiyey maxkamadda Heeg. Xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe horena usoo noqday hogaamiye maleeshiyo ayaa loo diray maxkamadda dambiyada caalamiga ee Heeg. Waxaa la tilmaamay in lagu soo oogi doono dacwad ka dhan ah bani-aadanimada iyo kuwa dagaalka laga. Waxaa la tilmaamay in lagu soo oogi doono dacwad ka dhan ah bani-aadanimada iyo kuwa dagaal marka la horgeeyo maxkamad dambiyada caalamiga ah ee Heeg. Alfred Yekatom oo sidoo kale dalkaasi looga yaqaan Rambo ayaa hogaaminayay maleeshiyo masiixiyiin ah oo markii ka socday colaadda diimaha ku saleysneed waa sanadkii 2013-kii, markaa oo ay fallaagadii muslimiinta tirada la wareegeen. Weli qalalaasihii waa uu ka socdaa dalkaasi oo ku dhowaad 40 qof ayaa ku dhintay dagaalo ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay dalkaasi. Dambiyada lagu eedeeyay Yekatom waxa ay dhaceen dabayaaqadii sanadkii 2013-kii iyo horaantii 2014-kii. Waxa uu hogaaminayay maleeshiyo masiixiyiin ah oo ka dagaalamayay dhanka koonfureed ee dalka oo kasoo horjeeday muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi, markii dambena talada dalkaasi la wareegay. Maxkamadda ICC ayaa la sheegay in ay rumaysan tahay in Yekatom uu mas'uul ka ahaa dil, jirdil iyo weeraro lagu qaaday dad rayid ah oo loo adeegsaday caruur la hubeeyey. Waa qofkii ugu horreeyay ee loo gudbiyey maxkamadda Heeg ee uu u dhashay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Yekatom waxa uu xildhibaanka baarlamaanka ka mid ah noqday sanadkii 2016-kii, inkastoo ay saareyd xayiraad Qaramada Midoobey ay kusoo rogtay, waxaana la xiray bishii hore markii ay is afdhaafeen xildhibaan kale oo uu rasaas ku riday baarlamaanka dhexdiisa, kadibna uu isku dayay inuu cagaha wax ka dayo. Warka subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu sheegay waxay dib kaga heli karaan Radio Kulmiye .com.